Asalaamu calaykum asxaabteyda. Maxay kala socotiin shanta ciyaaryahan ee isbeddelka weyn sameeyey xilciyaareedkan 2025 2026, kuwaasoo ku jiray heer dhexe una gudbay heer sare? Haddaad jeceshihiin falanqeynta ciyaaraha, haddaad jeceshihiin, muuqaalka like saara, ciwaankaana subscribe noo saara. Aada mahadsantiin. Waxaan ka bilaabi doonaa Cole Palmer. Cole Palmer waa mid kamid ah ciyaaryahanada ugu saameynta badan ee sameeyey sare u kac aada u weyn xilciyaareedkan 2025 2026. Palmer, saa wada ognahay, waa ciyaaryahan lafdhabar u ah Chelsea, waana ciyaaryahan mar walba Chelsea tusha saarta. Sidoo kale keliya ma aan xirfadle, waa sidoo kale waa ciyaaryahan mar walba ku didaala in kooxdiisa mar walba dhib ku jirto garabka saarta. Palmer Chelsea wuxuu ugu soo biiray naadigan Man City. Waana ognahay Chelsea wuxuu ka dhigay. Chelsea wuxuu ka dhigay naadi ku guuleysan karta Club World Cup, sidoo kale naadi u tartami karta koobabka waaweyn. Palmer waa ciyaaryahan mar walba Chelsea lafdhabar u ah. Chelsea markuu u imaado Chelsea waa laga dareemayaa, markuu ka maqan yahani waa la dareemaya inuu Palmer maqan yahay. Taas waxay idiin caddeynaysaa, waad aragteen kulankii hadda Chelsea uu bixaysay Everton, kulankiis ugu horreeyay oo Chelsea u ciyaaro waaye kadib markuu dhaawac kasoo kacay, waana kasta gool ayuu dhashay Palmer. Taas ayaa ku tusaysa inuu yahay ciyaaryahan lafdhabar u ah naadigan Chelsea. Wuxuu si joogtaha u sameeyey goolal iyo caawinaad, wuxuuna muujiyey kalsooni heer sare ah, gaar ahaan kulamada adag. Isbedelkiisa ciyaaryahan ahaan, waa ciyaaryahan mustaqbal ku leh naadiga Chelsea, waana da-yar hibo ku leh naadiga Chelsea, waana hogaamiye wax walba u qaban kara naadigan Chelsea. Runtii Palmer xilciyaareedkan 2025 2026 waxay u ahayd xilli ciyaareed guuleysta ayay u ahayd. Marka Cole Palmer waa ciyaaryahan aan waxba laga qaban karin. Waa ciyaaryahanka labaad waa Hugo Ekitike ee u ciyaara Liverpool. Waa weeryahan Liverpool lacag badan ay kasoo bixisay. Wuxuu aad iyo aad u dhammaystiray finishirkiisa iyo dhaqdhaqaaqa goosha horteeda ah oo ninkan xoogaa wuu ku liitay, laakiin hadda wax badan ayuu ka bedelay. Haddana difaacyada horyaalka Premier League waxay iskaga fiiriyaan si kaara ayay iskaga fiiriyaan, taasoo caddeynaysa inuu noqdo weeryahan halis ah. Ninkan isbedelkiisa waxay caddeyn u tahay goolasha oo hadda horyaalka Premier League ka dhalinaya, sababtoo ah ninkan wuxuu ka imaaday horyaal aad u jilicsan. Horyaalkaas waa horyaalka Jarmalka. Marka uu ciyaaraya naadigan Frankfurt, marka uu ciyaaray, wuxuu ahaa ciyaaryahan aana qiimo saas aan lahayn ayuu ahaa. Laakiin marka horyaalka Premier League oo imaaday, waa horyaal caalamka ugu adag waay. Horyaalkaas ciyaaryahan ka baxo waa ciyaaryahan aan caadi ahayn waay. Marka horyaalkan Premier League imaaday, waa ciyaaryahan goollaantiisii iyo laga yaaban yahay waay. Ninkan tartamado dhan hadda wuxuu dhaliyay 12 gool. Marka horyaalka Premier League keliya wuxuu ka dhaliyay 11 gool. Marka ninkan waa nin aan la dheersan karin waay. Hugo Ekitike waa laacibka Liverpool, waa ninka hadda ay ku tashato Liverpool. Wuxuuna boos kala baxay Isak aan naqaano inuu yahay weeryahan halis ah oo horyaal Premier League muddo ka ciyaaray, waana naadiga Newcastle wax badan ugu qabtay. Wuxuuna ahaa Isak weeryahan halis u ah horyaalka Premier League. Waxaa booska kala baxay Hugo Ekitike. Taas ayaa sabab u ah inuu yahay ciyaaryahan ama gooldhaliye aad u halis badan. Ciyaaryahanka saddexaad waa Bukayo Saka. Bukayo Saka waa wada taqaaniin, waa ciyaaryahan Arsenal saameyn badan ku leh, markuu ka maqan yahana Arsenal la dareemo. Bukayo Saka keliya ma aha gooldhaliye, laakiin waa ciyaaryahan saameyn ku leh ciyaarta dhexdeeda. Waa ciyaaryahan mar walba ay ku mashquulaan difaacyada iyo ciyaartooyda ciyaareysa waa ku mashquulaan. Taas waxaa caddeyn u ah Bukayo Saka marar badan waxaa arkaysaa asagoo lixira ayaa arkaysaa. Taas waxaa keenayso Arsenal waa ninka ay ku tiirsan tahay waa Arsenal. Bukayo Saka la-aan Arsenal wax ay tahay waa ogta, waa aragteen horyaalkii hore ee sanadkii hore ee Liverpool qaadaysa, waa aragteen Bukayo Saka la-aan ayaa Arsenal ku dhacday. Saas ayay horyaalka ugu guuldareysteen Arsenal. Marka Bukayo Saka waa lafdhabarka Arsenal. Mar walba bal fiiri bal ninkan Saka ah xilli ciyaareedkan iyo xilli ciyaareedkii horeba markii Arsenal ay mushkila ay galaan, si fiican u fiiri bal ninka targetka laga dhigto, waa aragteen, waa Bukayo Saka, sababtoo ah mas-uuliyadda dhan asaa dusha laga saaraa. Taas ayaa caddeyn u ah inuu yahay hogaamiye dhab ah, waana kabtanka Arsenal. Markay maqan yihiin ciyaartooyda kabtanka ee markay maqan yihiin kabtanka asaa noqdo. Bukayo Saka wuxuu kamid yahay kabtanada Arsenal ayuu kamid yahay, waana da'yar mustaqbal ku leh kooxda Arsenal. Ciyaaryahanka afraad waa Phil Foden. Phil Foden markaad aa maqashiin, waxaa maskaxdiina kusoo dhaceysa Man City oo koobab qaadayso. Phil Foden waa lafdhabarka Man City waay. Haddaa aragtiin Man City oo koob qaadayso, Phil Foden ayaa kacsan. Phil Foden waa ciyaaryahan wuxuu ku jiray qaab ciyaareed liita ayuu ku jiray maalmihii hore. Hadda laakiin qaab ciyaareedkiisa wuxuu noqday qaab ciyaareed lasoo jiidan karo ayuu noqday, waana ciyaaryahan kulan walba ku bilowda.
Kun walba ku bilaadana gool ayuu dhalinayaa. Kulamadii hore Phil Foden keed ayuu ku jiray oo ninkan la dhahayo Cumar Marmoush iyo ayuu keed ugu jiray, laakiin hadda Phil Foden wuxuu noqday ciyaaryahan hogaamiye ayuu noqday. Afartii kul u dambeysay Phil Foden waa aragteen, lix gool ayuu kulug leeyahay, shan gool oo dhashay iyo hal gool oo caawiyey. Taas ayaa kuu cadeynaysa oo kuu muujinaysa inuu Phil Foden oo yahay hogaamiye dhab ah ee Man City. Saa wada ognahay, afartii horyaal ee Man City ee qaatay, Phil Foden ayaa kacsanaa. Man City sababtay horyaalkaas u qaadeen waa Phil Foden kacsan. Xilciyaareedkan wuuba kacsan yahaba, kuwan walba gool oo dhalinaya Phil Foden. So marka Phil Foden waa ciyaaryahan isbedel muuqda sameeyey xilciyaareedkan 2025, 2026. Phil Foden saa wada aragtiin, ciyaarta markuu ku jiro gooloo dhalina, goolna waa caawinaa, ciyaarta dhan asaa isbedelkiisa leh. Waxaana arkaysaa marka qaar asagoo goolka koowaad ee Man City ee furitaanka waa asa dhalinayo, marka qaar gool oo caawinaa. Marka Phil Foden waa ciyaaryahan Man City runtii wax badan kusoo kordhiyey. Taas Man City waxay u muujinaysaa in Man City ay haysato ciyaaryahan dahabi ah, mustaqbal leh, da-yar ah, haddana heshiis waqti dheer ayay hadda rabaan inay ka saxiixaan. Phil Foden oo kale kooxdii haysata runtii waxay haystaa ciyaaryahan dahabi ayay haystaan. Phil Foden waa ciyaaryahan wax kale ah. Waxaan soo gaarnay ciyaaryahanka u dambeeyey oo shanaad, waana ciyaaryahankaas waa Jude Bellingham, ciyaaryahanka weyn ee u ciyaara naadiga Real Madrid. Ninkan waa wada taqaanay. Bellingham waa ciyaaryahan isbedel muuqda sameeyey, siiba xilli ciyaareedkan isbedel fiican ayuu sameeyey. Xilli ciyaareedka hore wuu ka duwan yahay xilli ciyaareedkan, sababtoo ah Bellingham xilli ciyaareedkii hore goolal ayuu dhalinaya, laakiin xilli ciyaareedkan waxaad arkaysaa Bellingham oo qaaday mas-uuliyad aada u weyn khadka dhexe ee Real Madrid. Sidoo kale oo noqday ciyaaryahan caawinaad badan sameynaya ayuu noqday. Xalay oo kale waa arki kartiin kulankii Alaves xalay oo baxayeen, caawin ayuu sameeyey. Sidoo kale wuxuu sameeyey waxyaabo badan ayuu soo kordhiyey. Man of the match ciyaarta xataa xalay asaga ahaa. Ninkaas Bellingham waa ciyaaryahan Real Madrid wax badan kusoo kordhiyey, siiba xilli ciyaareedkan mas-uuliyad aada u weyn ayaa koray markay ka tageen Modric iyo Kroos. Markay ka tageen, ninkan wuxuu noqday nin ciyaaryahan mas-uul u ah khadka dhexe ee Real Madrid. Marka Bellingham waad arki kartiin xalay oo kale, ciyaartii xalay haddaa fiirsateen, Bellingham waa ciyaaryahan aad iyo aad ugu dhex muuqda waay. Taas ayuu muujinaysa inuu Bellingham yahay mas-uuliyadda khadka dhexe ee Real Madrid. Saameyntiisana waxay si toos u bedeshaa natiijada kulamada, sidii xaloo kale waa aragteen natiijada, gool koowaad asaa caawiyey. Marka Bellingham waa ciyaaryahan Real Madrid wax badan kusoo kordhi doono oo mustaqbal hibo ku leh kubadda cagta, waana daa'ir cajiib ah. Real Madridne wax badan ayuu usoo kordhi doonaa. Waxaa sidoo kale waxaa lagu magacaabaa ninkan New Zinedine Zidane, lambarkii oo Zidane waa wataa. Bellingham wax kale waa ninkaas. Gunaanadkii, kuwaani waa shan ciyaaryahan ee isbeddel weyn sameeyey xilciyaareedkan 2025, 2026. Marka daawadayaashow, su-aal baan idin weydiinayaa: shantaas ciyaaryahan, ciyaaryahankee waaye ciyaaryahanka idinku yaabka badnaa ee isbeddelka weyn sameeyey xilciyaareedkan 2025, 2026? Commentiga kusoo qora. Muuqaalkan like iyo subscribe na haylmaanina. Aada mastiin.